Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiya hadba wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn xogihii ugu dambeeyey ee kulamada hareeyey xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaanu eegi doonaa ee xogtii ugu dambeysay ee kulamadaasi iyo warar sheegaya in ay jiraan waxyaabaha qaar oo iminka laisugu soo dhowaaday, iyada oo sidoo kale lasoo saari doono war-saxaafadeed ku saabsan in madaxda qaranka ay markaa heshiiyeen. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi ilaa iyo haatan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo xogtoo idinkaga hayo waqti xaadirkan Shacabka TV. Ciidamada kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliyana waxay soo saareen keed hub ah oo ay ka soo saareen mid ka mid a deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka guulaystay oo ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka digay in gaadiidka ciidamada si qaldan loo adeegsado, sidoo kalena ka digay in gaadiidka gaarka loo leeyahay lagu buufiyo ranjiga lagu talagalay gaadiidka ciidanka militariga Soomaaliya. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo waxa uu quseeye ayaan eegi doonaa, iyo waxa uu quseeye ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha leh ee aad warkaa ku daawo doontaan daqiiqadaha soo socda waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo markaasi xiriirka u jaray midowda murashaxiinta, isagoo sidoo kale ku gacan seeray codsi mar kale ay u gudbiyeen qoliyahaas. Khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Saciid Deni iyo midowda murashaxiinta iyo arrimahay isku hayaan ayaad warkaa ku daawo doontaan, iyo khilaaf mar kale dhexdooda ka dhex bilowday midowda murashaxiinta, halka qaar ka mid a murashaxiintaasi ay bilaabeen in markaasiba ay ka gaabsadaan war-saxaafadeedyadii ay ku midaysnaayeen qolyahaasi oo inta badan sida wada jirka ah ay u soo saaraan. Ragga ilaa iyo haatan la aaminsan yahay in ay qunyar socod siyaasadeed ka noqdeen tallaabooyinka ay qaadaan midooda murashaxiinta ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wacan u wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, waxaad daraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Tafaraaruq siyaasadeed ayaa hareeyey qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta ee markaasi inta badan ka shaqeeya in dib u dhaca qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, halka Saciid Danina iminka uu xiriirkiiba u jaray qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta. Waa qodobkayaga ee doonta. Janaalka subscribe hadin ahaado qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin, muuqaalka leegino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu marka hore daawadayaal ku bilaabeynaa kulamadii ugu dambeeyey ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulamadaasi oo xal loogu raadinayo khilaaf ka hariyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wararkan helena ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay haatan isku soo dhowaadeen, tallaabadaasi oo markaasi guul loo arko iyo mid keeni karta isku soo dhowaansho. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee iyagu arrinkan ee horseedka ka ah ayaa u muuqda in markaasi ay dhinacyadu isku soo dhoweeyeen. Wararka ilaa iyo haatan aan helena ayaa intaasi raacinaya in qodobada qaar ee dhinacyadu isku fahmeen oo ay ka mid tahay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo sidoo kale inaan markaasi la siyaasadeenin kiiskaasi. Haddaba dhinaca kale, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhankiisa diyaar u yahay in aanay dalka haadaan dheer lagu ridin, islamarkaana Soomaaliya laga samata bixiyo waqtiga adag oo ay ku jirto, maadaama xili doorasho lagu jiro. Roble ayaa isagu lagu qanciyey in uusan markaasi siyaasadeynin kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena uu joojiyo ficilada uu qaadayo ee dastuurka ka hor imaanaya. Waxaa sidoo kale dhinacyadu arrimaha isla meeldhigeen ka mid ah inaan dastuurka dalka lagu xadgudbin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, sida uu qeexaya dastuurka Soomaaliya, madaxweynahana uu si toosa xaq ugu leeyahay in taliya xilka laga qaado ama markaasi xil loo magacaabo. Haddaba waxaa weli sii socda kulamada siyaasadeed, waxaana sidoo kale la filan karaa in markaa qodobada kale ee harsanna ay ku heshiiyaan madaxda khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Warar aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in war-saxaafadeed lasoo saari doono saacadaha soo aadan ama toddobaadkan gudihiisa, war-saxaafadeedkaasi oo lagu muujin doono in madaxda qaranka ay ka heshiiyeen arrimaha khilaafka keenay, iyada oo sidoo kale howlaha qarankana lasii dardargeli doono si ummadda Soomaaliyeed looga samato bixiyo isgooska adag ee marxalada kala guurka ee waqtiga doorashooyinka. Geesta kale, warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa bilaabay in markaa ay baahiyaan wararka la xiriira xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo horey TV-ga qaranka uu gacanta ugu galay Roble, iminka waxaa muuqanaysa in khilaafka oo laysku soo dhawaada xaluhelidiisa aawadii ay shaqadii ku sallaabanaysa sidii hore, iyadoona telefishinka qaranka uu markaa bilaabay inuu baahiyo wararka kasoo baxaya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo bandhigay qaladaad badan oo uu galay Roble, taasi oo ka mid ahayd shaqadii hay-adaha qaranka in markaasi uu Roble siyaasadeeyey. Haddaba waxaa la qaban doonaa kulan munaasabad ah oo markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ka qayb geli doonaan, taasi ummadda Soomaaliyeed lagu cadayn doono in aanay jirin wax khilaafa, sidaasina howsha qaranka ay kusii socon doonto. Geesta kale, waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan xubno siyaasiyiin ah oo iyagu ka dhex faa'iidaysanaya khilaafkan, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha u gudbinaya talooyin gaar ah oo ay markaasi ku xoojinayaan khilaafka siyaasadeed. Wararkeena ayaad la socotaan. Isla xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haddii aanu si eegno, waxaa xilkiisa la wareegay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya oo uu xilkii kula wareegay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaantan u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Agaasima Cabdisaciid Muuse Cali ayaa xilka waxa uu kala wareegay kusimaha agaasimahaasi oo ahaa Cabdinuur Maxamed Axmed. Mas-uulkan laga dhigay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa horay xilal kala gedisan ugu soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa kula dardaarmay agaasimaha cusub ee madaxtooyada in uu shaqada qaranka ee loo igmaday si hufan uu u guto uguna soo baxo. Dhinaca kale aynu eegna, ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay soo saareen keed hub ah oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay militariga kumandoska Danab ayaa waxaa lagu sheegay howlgala ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inay ciidanka kusoo saareen hub iyo walxaa qarxa oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba war qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada kumandoska Danab ee militariga Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgalka muddadii uu socday aysan jirin wax iska caabin ah oo ciidanku ay kala kulmeen dhanka ururka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay sida dardarka ah ciidanka Soomaaliyeed ugu wadaan howlgallada amni kusoo dabaalidda ee gobolkaasi. Marar badan ayaa sidaasi oo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgal ay uga fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose waxa ay soo saareen keed hub ah iyo sidoo kale qaraxyo intuba. Markastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay kulanti wacan u wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, waxaad daraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Tafaraaruq siyaasadeed ayaa hareeyey qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta ee markaasi inta badan ka shaqeeya in dib u dhaca qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, halka Saciid Danina iminka uu xiriirkiiba u jaray qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta. Waa qodobkayaga ee doodta. Janaalka subscribe hadin ahaado qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin, muuqaalka like inoo saara. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu xiriirkiiba u jaray qoliyaha siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheegta. Barsaab Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu xiriirkooda ka gaabsanayay qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta, tan iyo markii uu soo doortay ama uu soo saaray qiyaastii 11 xubnood oo aqalka sare ee markaasi ka yimid deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa wuxuu u arkaa midooda murashaxiinta kuwa markaasi isaga khiyaanadiisa ka shaqeynaya, sidaa daraaddeed waxa uuba ka gaabsaday in uu kala shaqeeyo howlaha doorashooyinka ee qaranka. Ugu dambeyntiina, isla midooda murashaxiinta ragga sheegta qaarkood waxa ay waqti xaadirkani bilaabeen in ay qunyar socod siyaasadeed noqdaan. Siyaasiyiinta ee u muuqda in aysan raalli ka ahayn ficilada ay midooda murashaxiinta sida wadajirka usoo saarayaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay inuu ka gaabsado ficilada qaar. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa u muuqda In uu ka baaqsanayo dabinada laysku dhigayo waqti xaadirkani. Warkii aad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waxaad daraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Tafaraaruq siyaasadeed ayaa hareeyey qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta ee markaasi inta badan ka shaqeeya in dib u dhaca qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, halka Saciid Danina iminka uu xiriirkiiba u jaray qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta. Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin. Muuqaalka like oo saara. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.